والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddii aan mar kale hawada ku kulanay, annagoo is xasuusinayna dikriga Ilaahay, wanaaggan isfarayno, xumana iska reebayno. Waxaa noo bilaabanaysaa, saan u sheegnay, silsilo cusub. Silsiladaas oo aan is leeyahay waxay faa'iido u tahay ummadeenna. Waxaan ka hadli doonaa asbaabu halaak alumami waduwal. Maxaa halaaga ama asbaabaha lagu halaago umamka Ilaahay ku dabagediyey, ama duwal oo Ilaahay subxana wa tacaala nicmo siiyey, nicmadaasna Ilahay haddana ka qaaday. Asbaabta way fara badan tahay, asbaabo badanaa la sheegaa. Asalka waxaa u ah, haddii aan marka hore sardino, kadib hal hal ayaan u sheegi doonaa xalaqaadka soo socda. Laakiin hadda marka hore haddii aan kor aan ka wada sheegno, qaar aan ka sheegno weli, waxaa ka mid ah alkufru billahi subxaanahu wa tacaala wa takdiibi rusul. Waxaa ka mid ah la yidhaha asbaabaha ummadaha lagu halaago in oo Ilaahay lagu caasi yeelo oo kaafir dadka ay kufriyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax u shirg yeelaan, ama sidoo kalena ay rusushana ay beeniyaan. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabaha uu ummad ku zuuriyo ama uu ku halaaga ayay ka mid tahay, ama dowlad dhan ku ridaba. Waxaa ka mid ah masalada maad waxay tahay oo dadka aan iska ilaalinin kathratu alfasaadi wa intishaaru alkhubthi, in ay faafto fasaadka, inuu faafo. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala ummad ay fasaadkooda uu faafo oo ay fasaadka ay naqdaan in ay midka midka kale uu ka celinin, Ilaahay subxana wa tacaala dowladdaas ama ummaddaas waa halaagayaa, sida taarikh islaamka ama qur-aanka noo sheegi doona arki doono. Waxaa ka mid ah sidoo kale fasaadka, waxaa ka mid ah qubsiga, zinada. Haddii zinada ay faafto oo dadka xaaraanta oo faxshiga ay dadka ay la gambanin ama ay ku faanaan, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay duwalka uu ku zuuliyay ka mid tahay. Walidaalika arrimahaas oo kale dadka way sahlsadaan, oo waxaad moodaa in umamka iyo dowladaha ay iska ilaalinin inuu fasaadkaas oo kale ku dhaco, laakiin waa sabab oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay ummadaha ku zuuliya dowladaha alikhtilaafu fi lqur'aani. Qur-aanka hadduu jadal galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana suuradaha noo imaan doona ama axaadiis aan sheegi doona iyadana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddiiba ay gaartay in qur-aanka laysku khilaafo oo qur-aanka jadal uu noqdo oo muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa ay qaataan qolooyinka mutashaabihka, weli khaasatan markay dadka qaataan oo ziiq ku dhaco, idan umamka waa lagu halaagaa iyo dowladaha. Waxaa ka mid a lagu halaagaa sidoo kale alguluwu fi ddiin, diinta oo quluwi lagu sameeyo, xadgudub lagu sameeyo diinta. Xadgudubkeeda markii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrin in Ilaahay lagu caabudo, quluway ka mid tahay. Ama dadka mutashadidiinta ah aada arkaysaan oo diinta ay rabaan habeen iyo maalin inay dadka ay diinta ay wada qaataan, habeen iyo maalin ay rabaan inay dadka dhan mu'miniin xaqan ay naqdaan, habeen iyo maalin ay doonayaan inay naqdaan asxaabtoo kale inay naqdaan hadday doonayaan, saas kuma imaanin. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam arkaysa diintan meel buu kasoo bilaa 10 sano ayuu wuxuu kusoo socotay axdii Maka, 13 sanan axda Madiina ku socotay, ilaa oo marka ugu dambeysa Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi diintan waa la kaamilay oo kaamil ka dhigay. Marka haddaad doonaysa adiga bayna cashiyi wa duxaaha inaad dadka aad diinta aad tiraahay diinta haddaad la qaadanin, haddii ay naqanin oo aad tartiibkii dacwadii iyo tadarujkii ku jirtay iyo manhajkii oo loogu talagalay haddaad ka leexisid, iyadana waxay keeni kartaa ummadda inuu halaago, la halaago. Oo umamahii qaarkood waxaa lagu halaagay quluwi fi diina ku dhacay, ama ha ahaado diinta markaan dhahayo, ama qaarkoodba ayaga ayaa sidii u wadeen ay isgaarsiiyeen martabo uluhiya, isgaarsiiyeen inay ilaah yihiinba, ama quluwi fi diina ku dhaco, sida Yuhuud oo kale, naxnu abnaa Allahi ay yiraaheen oo diintii ayay quluwi ay ku sameeyeen. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala waa noogu digay ina diinta quluwi ku dhaco. Hadduu diinta quluwi lagu itibaadne, ummaddaas halaag ayaa usoo socdo, ama iyada Ilaahay subxana dhexdooda isku diraya oo sheeci isku laaynayaan, ama ummadda way halaagsamaysaa. Waxaa ka mid sidoo kale oo qaanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala anlaa tadqow fi lmiisaan ah oo aad garanaysaan waa cadliga. Aydana ummadda hadday cadaaladeeda ay naqato oo nisba yar xataa laga waayo, oo maanta cadaaladda dadka loo xaqa ay u sinaa waayeen, oo arkaysaan ninka Oo sharafta leh ama ninka tolka weyn ka dhashay asaga la bariyeelaya, la dhahay ninkaas dembi ma laha, waaba nin haliyey ah, geesi la dhahayo, oo laakiin ninka maskiinka ah oo lama ooyaanka ah la leeyahay asaga hala xero, xabsiga hala geliyo, oo reer hebel xabsiga lama gelin karo, maxaa dhacay? Talkoodii ayaa doodayo ama nin qaraabadiisa ayaa madax ah. Laakiin ninka kale maskiinka ah oo aan dadkiisa aan badnayn in la yidhaha ayaga maxkamadaha la soo saaro, ayaga qisaaska lagu ogo, xuduudda lagu ogo, ayaga gacnaha laga jaro, ninkaana waa nin la yaqaane hala daayo. Ilahay nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegi doonaa ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala oo ummadaha ku halaagay. Iidan xalaqadaas mar ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale tarkul jihaadi, ummad dhan inay tidhaaho jihaad dhan ma jiro oo diintan lama difaacayn haddii la yidhaaho, oo ayadana dadka isku wada waafaqaan inaa diintan difaacba ay lahayn oo iska naqato sida hadda dadka qaarkood ay cabsi ay ku jirto jihaadka inay ka cararaan ay doonayaan. Ayadana waxay ka mid tahay asbaabaha ummadaha lagu halaago oo Ilaahay subxaana watacaala ciqaab uu ku keenaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale kathratu su'aal, su'aalahan faraha badan aad arkaysaan oo dadka qaarkood mucjiso ku riday, ama TV-ga ha ka weydiiyaan ama email ha ku soo diraan ama Facebook ama meel kasta ha ku soo diraane. Waxaad arkaysaa kathratu su'aal aan akti hore aan jiri jirin oo aad arkaysid akhlaaqda ka fog ayaa mararka qaarkood la isweydiinayaa. Taasna waxay ka mid tahay hadday ay dadka ay su'aalahooda ay bataan oo ay iska naqdaan xishoodba ay lahayn, waxay ka mid tahay ayadana waan ka hadli doonaa ummadaha asbaabaha lagu halaaga ka mid tahay, daliilkeedana waan keeni doonaa. Waxaa ka mid ah waan ku soo khatimayaa ummadaha wax lagu halaaga waxaa ka mid ah inay tahay atanaafusu cala addunya, adduunyo lagu tartamo oo dadka dhan inay aakhire ilaabaan oo markaasna ay raacaan adduunyo, oo adduunyo keliya, adi imise guryaa leedahay, adi imise maal maa leedahay, ninkii meel loo dhiibay la yidhaaho maal ka yeelo, xukuumad maa dowlad maa gasha, haa, baarlamaan maa naqata, haa, maxaad samaysatay, maxaa qabsatay, oo nolosha dhan lagu xiro adduunyo, ragga facaha waa kaa tageen. Waxa lagu tartaman ay naqdaan tatanaafasu fi dunya. Hadday naqatana waxaa ka mid ah halaag ayaa ummadaas halaago oo halaag ayaa ku soo degdega, ama dowladdaasna sidoo kale way dhacdaayo, dowlad saasoo kale ah oo adduunyo ku tartamaysa hadday tahay ayadana Ilaahay waa ridaa oo qaa'ima ka ahaato. Inta asbaabahaas oo sideed aan soo sheegay iyo qaar kaleba aan dul istaagan. Maanta waxaan dul istaagaynaa hal xalaqa, hal sabab ka mid ah oo aan is leeyahay waa muhiim, oo anaga muhiimada mid kasta inuu muhiim yahay ogahay ayaa haddana mid ka mid ah waxaan ka qabanaynaa kathratu intishaaru alfasaadi wa kathratu alqubath. Waxyaaba hadda annaga ka sheekanayna wey. Soomaaliya markaa dadka ka yimaado, Soomaaliya dhowr kasta, gobol kasta ninka ka yimaado, ma aha keliya Muqdisho keliya. Waxyaabaha dhibaatada ay hadda dadka ay ka sheeganayan waxay tahay, waxaa laga yaabaa dhibkii dadkii la laynayey ama gacnaha laga goynayey inay cagsi isku, maxaa yeele man tatarufka markasta wuxuu dhalaa la yidhaha tataruf kale u dhalaa. Meelaha dagaaladaha oo sokeeya ka dhacaan tatarufaa ka dhaca. Maxaa dhaca? Dad ayaa xaqdara loo laayaa. Waxaa dhacaysa dad ayaa gacanta laga goynaya, lixada lagu oogaya oo qalad ah, dadaa dil dhagax lagu dilaya oo qalad ah. Taas waxay keeni kartaa tatarufkaas oo adag oo tashadudka ah, oo aan ogsoonnahay xuduudda inay shuruud leedahay oo cid kasta ay dabaqi karin. Balse ilaa casriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inta xuduud oo zina lagu oogay, waa hadda casriga dadka iimaankooda oo tab ahaa oo iimaanka dadka hadda ma garan kara. Aniga hadda ninka dhahaya zinaha laygu oogo, iimaankiisa halkuu gaarsiisan yahay, waa zinaystay, ama in markhaati loo helo waaba wax mustaxiil weye. Marka qofka in ma aha sidii askaraha wax la qabsiina dhahay waa zinaysatay, qiro, markhaati u noqo ama adi qiro, hadhowna dho saa qirtay, ma aha. Qirashada waxaa la doonaya qofka in asaga uu iskeeno ayaa la doonaya. Saas daraaddeed ma dhicin markhaatiyaal meel lagu oogay, waxaa lagu oogay keliya iqraar weye zinada. Iqraarkane iqraar ma ahayn oo boolis iyo dad soo qabta ama dad soo jaajuusa ma ahayn. Qofka asaa imaanaya, yaa rasuulallah inii zanaytu dhaha, asoo iimaankiisa qawi yahay ayuu imaanayay, boolis looma diraynin. Uura leedahay waxaa leeyahay soo dhalaal dhahay, 9 bilood kadib iyadoo iska dhuuman karto, meesha yarta iska aadi karta, haddana iimaankeeda soo celinayay ee dhehaysa waan dhalay cunug, waa kana xaq halayga qaado. Marka zinada shuruudahaasay leedahay xadka, laakiin waxaan aragnay zina la iska ogaayo oo quluwi ah oo la dhahay qofka usaafar, qof dhahay war aniga dembi ma gelin, dhahay waa gashay, shalaa qiratay, maanta waa ka naqatay. Qofka hadduu ka naqdana waaba xaq u leeyahay inuu ka naqdo, oo ma gelin hadduu yidhaha in loo qasba maaha. Idan halkaas quluwigaas wuxuu keenay daraf kaleu keenay asagana. Darafka kale muxuu yahay? Wuxuu yahay in zinada ay muntashar ay noqoto, xaaraanta iska faafto. Waxaa la sheegayaa islaamo laba nin ay qabaan oo nina dibadda u jiro, nina gudaha joogo. Waxaa la sheegayaa halkee ka timid marka ayu diinin hada? Walidaalika fasaadagaasoo kale hadda haddaan qabanin, waxaa weeye ummaddaas way halaagsamaysaa, dowladdaasna way dhacaysaa. Walidaalika Dowladaha ictiraafka, nacam, caalam adduunan ku jirnaa oo waa loo baahan yahay inaad dadka kale adduunka wax la qaybsatid. Oo Nebiga calayhi salatu slam sufra ayuu u dirayey oo Hiriqla ayuu warqad u qoray inaad caalamka xiriir la yeelatid, xataa gaalaha ahaadaan. Nusuusta ayay kusoo aroortay oo masaalix inay ka dhexayso, laakiin macnaheeda ma aha oo Nabiga calayhi salatu salaam ma dhihi Hiriqla dagaal kuma qaadine, waraqla u qorayay, diinta uu kala hadlayay. Balse waxaad arkaysaa Yuhuuddi la joogtay ayuu heshiis la galayay, balse waa loo shaqaynayay. Nusuusta intaas hadday kusoo aroortay, laakiin mushkiladda taal waxay tahay annaga haddii dhinacaasna marka aan fina aan dhahna ictiraafka wuxuu yaalaa kaliya dowladaha adduunkaan ka raadsanaynaa, dowladaha idriskaan ka raadsanaynaa, oo waddankeena gudahiisana oo fasaadka u yaal oo zinada ay muntashir ay tahay, oo la leeyahay farmashiyaasha waxaa lagu iibiyaa waxyaabihii jinsiga oo filimadii ayaa iska dayacan la leeyahay. Arrintaas waxaa la doonaya marka anaga ina isqabanno oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis noogu sheegay. Wallahi wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila layushikna Allaha an yabcatha calaykum ciqaaba." Nabigaa dhaaranaya, "Waladii nafsii biyadihan ku dhaarto," yidhi, Ilaahayga nafteydii gacantiisa ku jirtay ayaan ku dhaartay, "lata'muruna bilmacruufi," oo wanaagga asfaraysaan oo isfaraysaan, "walatanhawna cani lmunkari," munkarka ayaa iska reebaysaan, ilaa haddaa saas samaysa weysaan oo annaga aan naqana kaliya arrimaheena dibadda iyo qabaa'il isaasta heshiisiintooda haddaan ku mashquulno iyo keliya aan dayacna arabaha kalene, dhib ayaa noo imaan kara oo dowladdeeni waxaa arkaysaa inay dhib uu soo gaari karo ama ummaddii dhiman cadaabka oo Ilahay wuxuu leeyahy ilaa layushikana Allahu. Ilahay hadduu saas samay weydaan wuxuu ciqaab camima hadduu zinada iyo xumada ay badato. Walidaalika masaladaas masale khatiir wey, oo waxaan leeyahay dadka gobolada joogo ama maamul goboleedyada sheeganayo ama sheeganayo waxay raba ha sheegtaane, inay arrintaas ay adkeeyaan ay hadday doonayaan inay istimraar ay noqoto ummaddaas ay halaagsamin oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo degin. Walidaalika waxaa leeyahay: "Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dadkaas zinaysanaya keliya kuma dhacaysaa, dadka dhan ayay camamaysaa sida aayadda noo sheegtay. Walidaalika qofka muslimiin, ninka dadka muslimiinta saalixiin kuma yara, dad awliya waa nagu jiraan oo Ilaahay ka baqaayo oo xalaal quutaa naga buuxa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana waddankeena dhib ayaa ka dhacay. Halkay ka timid? Xumaada iskama reebi jirin wey. Waddankan markaad aragtay dhibkii had loo sababo, dadaa waxay ku leeyihiin waxay ahayd hanti wadaag la qaatay, dadaa waxay ku leeyihiin waxa ma aha dhibka na soo gaaray Soomaaliya ay ku kala tagtay oo qabiilkan Ilaahay shayac iyo in isku laayaan u keenay. Waxaa ka mid ah munkarka iskama reebi jirin, xumana wanaaggan isma fari jirin. Walidaalika cadaabka Ilaahay wuxuu keenay inaan annaga Ilahay subxana Ilahay niskeen sallido oo qabaa'il iyo waxaan loo joogno oo Ilaahay diin aan qaabilsaneen, qof salaad ku jiro tukanayo haddana qabiil dabada ku wata oo tolkiisa dhahayo qolka kala hadalayo. Ayu diinin haada? Idan waa Ilaahay wuxuu kugu ciqaabo wey. Lidaalika munkarkaas aan la reebin, waxaa qofka waxaa la doonayaa saalix inuu ahaado keliya. Waxay tartamarda wuxuu leeyahay, waxay yihiin culamada isku waafaqsan yihiin ninka dadka saalixiinta haddii ummadda ay ku jiraan cadaab ummadda kama celin karaan, laakiin dadka muslixiinka oo muslixiinta ah Ilahay farqiga waa kala qaaday. Ninka haddii xadiiskan wuxuu leeyahay afina anuhlak wa fiina saalixuun, dad wanaagsan, nacam uu nabigu waa nila halaagaya oo nin oo saalix asoo ku jiro oo dadka xumada ka reebaya oo asaga taqwo badan aan laakiin muslix ahayn. Hunaaka farqun bayna saalix wa muslix. Qofka inuu muslix aada la doonaya wax hagaajiyo. Walidaalika Wasaarat Alawqaaf oo kale waxaa laga doonayaa inay arrintaasoo kale u qunto dadka ayagoo qaawan galaya xeebaha ku dabaalanayo, war gabdhaha iyo wiilasha is qabin oo jidadka isla taagtaagan ama meelaha filimada dacaarada lagu iibinayo. Waa in arrintaasoo kale loo jeestaa, aan loo jeesan keliya arrimaha waaweyn. Nacam, arrimaha waaweyn muhiimadeeda leeyihiin, laakiin arrimahan oo kale iyadana waa waaweyn yihiin xagga Ilaahay subxana wa taala kuwa yihiin. Farqiga markaas haddaan muslixiinna laga helin oo dadkii oo bonocostuuma xataa ciidamo oo lahay ciidanka asluubta ah oo ah asluubta ilaalisa oo xaq dadka arrimahaas oo kale ku qabata haddaan la samaynin, waxaa arkaysaa nin kasta ictiraafka raadino, waxaa laga yaaba berri hoosteena inay ka baxdo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala "Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun" ayuu leeyahay fi suurati Huud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa Ilaahay qoryo dulmi kuma hay inta ahluha ay yihiin muslixuun inay yihiin, maaha saalixuun maaha dadka inay waxyaabaha ummadaha halaago ama dowladaha Ilaahay ku baabi'iyo waxaa ka mid ah niri fasaadka u faafo oo intishaa iyo zinada iyo faaxishada u faafto. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: "Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrifiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira." Ilahay saas uu leeyahy, wuxuu leeyahy haddaan rabno inaan halaagno ummad, qaryo ama tuulo, magaalo, haddaan rabno dadka oo faasiqiinta ah oo mutrafiinta ayaan amraynaa, fisqigay ku dhex samaynayaan. Idan fisqiga wuxuu kamid yahay marka waxaa ku dambeysay faxaqa calayha alqawlu, marka Ilaahay qowlkiisa waajib ku noqonayo, maxaa ka dambeeyo? Fadamarnaha tadmiira. Marka waa nasuusta loo soo daliilsado Ilaahay subxana wa tacala meeshuu fisqigu ku bato inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu halaagayo. Fadamarnaha ilahay naga hayo. Xalaqaadka kale ay asbaabaha kale ku sheegi doonaa. Waxaan asiibnay Ilaahay towfiiqdiisa ka ahaatay.
Waxaan qalad nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.